Jirkaada waxa ku jiro oo dhan markaa daawadan cabtid bannaanka imaanaya ee xanuunada ruuxiga. Jin oo keliya maahan, shaydaan oo keliya ma ahan, xasadka ku dar, sixirka ku dar, acmaashaasoo dhan ee xanuunada ruuxiga daawadana isticmaalaysa. Hal fur furkeedaas muggiis baa waagu markuu kuu baryo adoo baahan cabaysaa. Waa masiibada jinka iyo shayaadiintii xanuunada ruuxiga u bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakeysan ee Badbaada Channel, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkani faa'iido aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u ballaaran, aanan ogahay adigaadan hadda i daawanaya inay ku anfacayso ayaa idinkula wadaagaya. Daawadaas aad arkaysaan ee idiin muuqata, geedkaasi yar ku jirta, waxay tarayso ama ay kaa anfacayso haddaad ogaato, mar dambe dhib dambe oo shayaadiin ama jin ha ahaadeen ama insi ahaadeene kama cabanaysid, cabsina kuma gelin doonaa, waxna kaama qaadaya. Daawadan waxaa la yidhaahdaa oo hadda soo baxday oo muhiima, natiijadeeduna weyn tahay, natiijo weyn aad ka arkaysid, musalsala la yidhahdaa. Waa daawo dhulgariir ku ridisa shayaadiinta insigooda iyo jinnigoodaba, waxayna khaas gaar ahaan sii khusaysaa shayaadiinta kusoo weeraraysa. Dhibaatooyinka dadka qaar sanadka ama waqtigan la daba dhiga waxaa ka mid ah inuu dagaal dareemo cid kula jirta uusanna arkayn. Waa shayaadiin lagu soo diray. Waay shayaadiinta kusoo weeraraysa daawadan ee jirkaadana soo gashay, jirkaada ku haysata, ama jinka caashaqa ha ahaado ee noloshaada xiray, ee meeshaan khaadimka ku ah, ama caashaqa ee guurka kaa hortaagan, ee adigaba guurka dhanba iyo inaad reer mustaqbal aas aasatay kaa hortaagan oo aad nacaysid, sababaad ku nacaysin aadan garanay. Daawadan aad isticmaalaysaa musalsala la yidhahdaa. Soo Ilaahay ma dhihin: "Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha"? Soo Ilaahay ma dhihin dhulgariir bay ku ridaysaa jirkaada waxa ku jiro oo dhan markaad daawadan cabtid bannaanka imaanayaan ee xanuunada ruuxiga. Jin oo keliya maahan, shaydaan oo keliya ma ahan, iyo awooddiisa iyo weerarkiisa iyo taxakunku jirkaada ku hayo oo keliya maahan. Xasadka ku dar, sixirka ku dar, acmaashaasoo dhan ee xanuunada ruuxiga daawadanaad isticmaalaysaa. Hal fur furkeedaas muggiis baa waagu markuu kuu baryo adoo baahan cabaysaa. Meel kastaanaad ka helaysaa, lagugu keenayaa. Dalkan Kenya haddaad joogtid ama Nairobi joogtidna, dadka kale waa ka nasiib badan tahay. Contactiga idiin muuqda ama lambarka idiin muuqda baad kala xiriireysaan. Daawada musalsilaan rabaa dheh. Faahfaahin kale waa kasii helaysaa insha Allahu tacaala, laakiin anigu waxaan rabaa inaan kuugu bishaareeyo: maanta kadib jin kuma cayrsan doono, shaydaanna kuma cayrsan doono, sixirna kama sheegan doontid, xasadna kama sheegan doontid, sidoo kale ilna kama sheegan doontid, qumayo ha ahaata ama mid jacayl iyo wax kale kugu soo gashay. Miyirkaada insha Allahu tacaala kontaroolkaada wuu soo noqonaya. Dadka qaar markay xanaaqaan kontaroolkooda dhuma, yacni isma xakamayn karaan, waayo awood kalaa ku lamaan, naftiisa ku lamaan, kicinaysa, gubaysa, istaaraysa, sii istaaraysa. Waa daawo manfaca leh insha Allahu tacaala. Furkaasaad adoo baahan ka cabaysaa 24-ka saaca hal mar, khalaas. Haddii jirka uu ku jiro, caloosha uu ku jiro wax lagu cabsiiyey ama aad cuntay oo sixri balaa, adduunka hadda waa la kala shakiyey, balaayo dhan baa lasu samaynaya. Dadkii aaminaad ma lahan, dadkii o dhan xaasidiinay noqdeen, dadkii o dhan sharwadayaalay noqdeen, dadkii oo dhan horumarkaada waaba dhibayaaba adoo waxba u geysan, bal adoo anfacaya ayaga oo wax u taraya bay ku dhabar jebinaya, ku lugoynaya, lug iyo laba kaa jaraya. Ma adduunkii horaad u qabtaan walaalayaa? Ma adduunkii darisnimo laisku jeclaa baad u malaynaysaa? Ma adduunkii khayrku badnaa baad u malaynaysaa? Hadda adduun colaad iyo xigdi meelay ka socota la aqoon dadkii ku beeran tahay wey. Shartu waa badan tahay. Marka waxaa laga yaabaa in lagu marti qaado, ehelkaadaaba ugu daran inay ku marti qaadaan, adiga aad leedahay waa maanta ana marti qaaday, laakiin balaaye cuntadan iyo cabitaanka kuugu samayn rabaan, kuu gelin rabaan si ay nolosha khalaas daqiiqadaha kaaga takhalusaan. Kaasaa caloosha fuur, sakaraad, mar walba bukaan socdaata, cab waad soo matagi ama meesha laga saxarooday mari, qashinkaasoo dhan noloshaada ka sifee insha Allahu tacaala. Waa daawo aad iyo aad wax u taru leh, tijaabiyoon arkay. Waa masiibada jinka iyo shayaadiintii xanuunada ruuxiga bixiy, masiibada lagu soo diro ku habsatay, waad ku aargoosan insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa kugu shaafinayaa biidni illaah. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeya, Allah idin shaafiyo, muraadyadiina Allaha sahlo, towfiiqda Allahana waafajiyo, sharta cadowga min alinsi waljin Ilahay dhinaca naga marsiiyo, Ilaahayna ayagaa ku celiyo. Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim, allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim. Ilaahu adaan kugu dir. Wajacalnaa min bayni aydiihim sadda wamin khalfihim sadda faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun.